Hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahaan hanuuninaa
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Caawa waxaanu joognaa Safari Hall oo ku yaala magaalada Minneapolis, stateka Minnesota. Waxaanu isugu nimi xuska sanad guurada 20aad ee golaha abwaanka ama abwaaniinta Soomaaliyeed, aasaaskoodii oo ay 20 sano ka soo wareegtay, oo lagu qabtay dalka Soomaaliya gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddase aanu caawa annagu halka nasiib yeelan inaan ku qabanno. Waxaa goobjoogayaal noo ah dad aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u taqaano, taariikh dheer ku leh, halgan dheer leh, riwaayado badan lahaa, murti badan lahaa, wacyigelin badan ummadda u soo galay. Hibo Maxamed Hudoon baa joogta, Cadar Axmed Kaahin baa joogta, Canab Cabdiraxmaan Indhadeeq baa joogta, Bashiir Ciraa jooga, Bashiir Salaad Bashiir Ciro, waxaa jooga Bashiir Farey ood garanaysaan, anigoo Cabdisalaan Cali Najax. Waxa aan farxad iyo raynrayn caawa ku wada joogaynaa halkan. Waxaana rajayn doonaa in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka heli doonaan barnaamijkan, maadaama dad aada u muhiima oo aad iyo aad ay soo fadhiisteen meeshan oo ay caawa xafladda ka qayb qaadanayaan ama barnaamijkaba. Bashiir Salaad Bashiir Farey waa wakiilka golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee maxay ahayd toy North America. Marka insha Allahu tacaala isagaan ku wareejin doonaa oo qaybta koobaad iyo furitaanka inoo qaadan doona.
Barnaamijkan sidii uu Abwaan Najax sheegay waa barnaamijkiis daba jooga barnaamijkii golaha abwaaninta Soomaaliyeed sanad guuradii 20aad weeye. Dad badan waxaa suuragalay inay isweydiiyaan abwaanku see 20 u jira. Abwaan Soomaaliyeed 20 ma jiro, fanka Soomaaliyeedna 20 ma jiro, inta dadka iyo dalku jiraan buu jiraa. Waxa weeye barnaamijkaas 20 jirka la yidhaahdaa wuxuu waxa weeye macnihiisu markii dalkii dowladdii dhexe burburtay ayaa waxaa dhacday dadkii fanaaniinta hadda ayagu oo Soomaalidii kale qabiila noqotay, ayagii meel ay cidna ma raac walbaysan dad ku ah, ayaga qabiil gooni ahaa, ayagii wariyayaasha iyo isboortiga qabiil ahaa. Markaas baa waxaa dhacday Xamar dadkii ku haray baa anugu ka mid ahaa. Xamar baa lagu aasaasay barnaamijka noocaasa. Wuxuu ahaa raggii maantaas aasaasay, rag badan baa naga hooseeya oo dhintay. Cabdiqaadir Xirsiyamya baa ka mid ahaa, Cabdilal Raaga Taraawil baa ka mid ahaa, Cali Jareer Raag ka mid ahaa, Maxamed Gacal Xaayow baa ragga dhintay Allah u naxariista, raggaas baa ka mid ahaa maantaas aasaasay. Waxay ahayd maantii la aasaasay sagaalkii bishii sagaal iyo bishii sagaalaad 19-keedii 98-dii baa la aasaasay. 20 guurada ka soo wareegtay. Waa sidaas barnaamijkaasi ee maahan abwaanka Soomaaliyeed waagii uu yimid iyo waaguu dhashay waagii la arkay. Waayahay maantaas markii la aasaasay kabacdi waxaa la aasaasay maantaas Xamar baa lagu aasaasay. Waxaa guddoomiye looga dhigay abwaan Mustafa Sheekh Cilmi baa guddoomiye looga dhigay. Waxaan qaadanay barnaamij ah la yidhaahdo war dalkan xidhxidhan iyo dadkii Soomaaliyada ma sidaan baan uga haraynaa, ilaa abwaanku asagaa iyo fanaaniintu wakiil dadweynaha, macallinkoodu waa abwaanka, looyarkooduna waa fanaanka. Dadweynaha Soomaaliyeed ma dadkan ma dadkii Soomaaliyeed ma waxaan uga harnaa dadkaan saata u kala xidhxidhay oo Xamar khad cagaaran ka dhigay? Mayaa la yidhi. Waxaa la isku afgartay in golaha abwaaniinta la aasaaso. Waa la aasaasay. Ninkaas Mustafa Shicil baa guddoomiye looga dhigay. Barnaamij baan samaysanay la yidhaha tabliiqa abwaaniinta. Xamar baan isku furnay khasab, ayadoo xabaddu dhacayso baan dhex marnay, isku furnay. Jawhar baan tagnay, Kismaayaan tagnay, Soomaali baan isku furnay, dadkii kala xirnaa baan walaalaynay, shaqadeedii baan qabsanaan lahayn. Wuxuu barnaamijkaasi sii socdaba muddo markii uu saas ku waday Mustafa Shicilmina madax noo ahaa, waxaa yimid qolo la yidhaahdo maxaakiimta oo ciidan leh. Mustafa waxaa looga wareejiyey Abshir Bacalle nin la yidhaahdo iyo abwaanguuraha haddeer tiyaatarka maareeyaha kaca. Labadooduna muddo dheer bay soo wadeen. Waxyaalihii uu golaha abwaaniintu qabtay wax la tirin kara maahan. Cartay ka qayb galeen oo qalinka dhigayo, waa garanaysaa barnaamijkii loo oran jiray Ceeldhowreed iyo Nairobi ka qayb galeen. Waxay ka qayb galeen waxyaalihii ugu dambeeyey haddeer ay qabteen waxaa ka mid ahaa waxaa diray Puntland iyo Galmudug colaad dheer. Waxay ka degeen golaha abwaaniintu guddoomiye ku-xigeenku asagoo hogaaminaya bay Gaalkacyo ka degeen, Garoway ka degeen, waa la heshiisiyey, dagaal dambe kama dhicin. Wuxuu ka dhacay Dhuusamareeb baa mid qabiil ka dhacay, dad cid walbaa heshiisiin weyda, madax dhaqan iyo cid walba golaha abwaaniintaa tegey, waa lagu heshiiyey, dagaal dambe kama dhicin. Xilkoodii iyo hawshoodii haddeer bay sidii u wadaan.
Waajibka ay leeyihiinna weeye. Golaha abwaaniinta iyo fanaaniintu cid ay u daba istaagahayaan shacabka Soomaaliyeed ma jiro, ma jiraan. Ayagaa wakiilka, ayagaa wakiilka. Haddeer waxay is afgarteen dowladdii bay wada hadleen maalin dhaweed oo heshiisiiye la wada hadlay oo garatay waxa ay yihiin. Dowladda aan abwaaniinta iyo fanaaniinta la shaqayn shacabka is arki mahayaan, il is saari mahayaan. Dowladda waxaan leenahay la shaqeeya golaha abwaaniinta iyo fanaaniinta. Danta u hagnaa, danta u hagnaa. Waayahay, waxaan leenahay la shaqeeya abwaaniinta iyo fanaaniintana. Waxaan leenahay la shaqeeya dowladda. Dowlad ku nool baa tihiin. Dowladda kiina buka wax uga qabta, kiina dhibaataysan wax uga qabta, u geeya wax u qabta. Dowladda la shaqeeya iyadoo hadday idin la shaqayn weydo waa la diriraynaa, waa la diriraynaa. Dowladdii fanaaniinta iyo fanka la shaqayn weyda waa la diriraynaa. Suugaantu waa kula diriraynaa, allaa igu waa la diriraynaa. Intaa waxaan ku darhayaa dad iga mudan baa halkan fadhiya inaan hadlo. Waxaan u hadlahaya waxay tahay xogogaalnimada inay ahayd ee dad iga mudan war ima bannaanay aniga. Runta markii laysku sheego dad iga mudan baa fadhiya, ayagaa warka iiga dambayn doona. Intaa waxaan raacinhayaa anigu dowladda waxaan leeyahay, golaha abwaaninta waxaan leeyahay hambali, dowladda waxaan leeyahay hambali, Cabdi Xaashi hambaliyaan leeyahay, Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare hambaliyaan leeyahay, hambaliyaan leeyahay. Barnaamijkii uu Cabdi Xaashi sheegay oo ahaa iyo Dalxa, barnaamijkii ahaa waxaan samaynaynaa copyright siduu fanaanka iyo abwaanku wuxuu xaqa u leeyahay uu u helo. Waxaan leeyahay golaha abwaaniinta sii wada. Waxaan kaloo ku daraysaan war wixii culture leh intaas keliya maahan, wixii culture annaga xaqu leh. Cultureka waxaa ka mid ah waxaan ka haysanaa golaha murtida iyo madadaalad, wakaaladda filimada ka mid ah, madxafka qaranka ka mid ah, akademiyada hidaha dhaqanka ka mid ah, waxaa la yidhaahdo qunsul baa ka mid ah. Qunsul safiir maahan, qunsul waa culture. Waxaasoo dhan annaga xaqu leh. U dooda, geeya haddeer qoraalka, haddaa dastuurkii la wadaa ka hadla, adinkaa meeshii noo joogay ka hadla. Saasaan idin leedahay. Waxaan intaa ku darhaya dadkii hadda mudnaa baan warka u dhiibi doonaa. Anigu mar baan dowladdu markii la dhisay haddeer federaalka mar kelmad baan idhi, caawana kelmad baan leeyahay, dadweynaha Soomaaliyeedna kelmad baan leeyahay. Dowladda Soomaaliyeed markii la dhisay waxaan ku idhi Soomaalidu hal qura weeye, ismahuradu beel weeye, isku hadala iyo diina, hooyadoodna waa ciidda. Maantana hir baa laacay, hilaac biliglabaa muuqda, hayaan bay rabtaa beeshi, higsad bay rabtaa meel fog, hilin bay rabtaa muuqda, hubiyay rabtaa sahana, horseed bay rabtaa baaqa, hayin bay rabtaa ambuubin, heshiis bay rabtaa nabada, hadal bay rabtaa ceebla, hayah bay rabtaa daacad, hawl bay rabtaa kow ah, hinjin bay rabtaa wadajir. Haddii kalese hoogooyin hoogta waa hulkeediiya, hadhadloo iswadacaaya, hitiqiya colaad beera, hebel yaa lahaa naadsha. Soomaalidu halkay taallo halistay ka laalaado, harbiyo ka sii tuura, hela oo xil weyn qaata. Saasaan ku idhi maanta dowladda la dhisay. Caawa waxaan leeyahay mar kalan hambalyada golaha abwaaninta. Caawa waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay iyo xildhibaanada, sidaad xukunka u rabteen halkan baa u raadisaan. Intaas baan caawa leeyahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo shacabweynaha waxaan leeyahay qadartii iyo dhacdadii aad kala qaxdaan nacabkaa qoslaye, qubataya dantii ha la daba qabtay, qoontii hore iyo qoomadii ilow khayrkaa ku dayo. Qaarad kaa fog iyo qurumiya dad kale waxay kuu qabtaan qanacoo ka samir. Hawl qiimalaa qorse iyo dhismiyo qorsaynkaa rabtay oo Soomaaliya isqabo, adigu isqadari. Qaari iyo wadanin qarku ha talsheen, siyaasigu ha qira halkay ku quman tahay, aqoon-yahan ha qoro ha qeexeen waddada qaran lagu hiigsado, qaynuunka iyo qodobada sharcigu qur'aanka ha noqdeen. Qaarad kaa fog iyo qurumiya dad kale waxay kuu qabtaan qanacoo ka samir, adigu isqadari. Soomaaliya adigu isqadari. Hambalyo golaha abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo dadkii halkan joogay iyo kuwii xagga jira, waa hambalyo.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo
Qarannimadu waa laba
aan isqaadi karinoon weligood isqabanay. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabanay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Bashiir Farey oo taariikh dheer oo annaga laftayada naga daahnaydba noo iftiimiyey. Dhinaciisa waxaa fadhiya Bashiir Salaad, Bashiir Ciro, waad garanaysaan looyaanka diriireed leexadiisu, ninkii garanaya garanaya.
Waan hambalyaynahayaa sanad guuradaas golaha abwaaniinta Soomaaliyeed ee Xamar lagu qabtay. Aad baana u taageersanahay, anigu waa aan daawaday, aad bayna iila qurux badnayd. Intaa waxaan uga gudbahayaa horta fanaaniinta rag badan ilaa guddoomiyihii hadda ee uu xanuunsan yahay sida aan hayo, Maxamuud Cabdulaahi Sangub, waa guddoomiyaha baa la yidhi muxuu ahayto golaha abwaaniinta Soomaaliya. Haddana waxaa haya muxuu ahayto Xirsi Dhuux oo kusiisima ah. Horta caafimaad sareecana asaga iyo inta kale oo bugta Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay asaga awoode ee Ilaahay caafimaad ha siiyo. Intaan waxaan ku darsanayaa amaan idin xusuusinayaa, haddii aad daawataan cajradda caawa halkan lagu qabanahayo, 76dii markii xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed la samaynahayey, abwaaniinta Soomaaliya waxaa lagu xirayay Iskoola Bulisiya. 49 baanu ahayn. Haddeer muddadan ku jirnay ma sheegi karo intay cadadkeedu ahaa, laakiin muddo aanu halkaa ku xiraysnayn. Madaxda qarankoo dhan baa afar wasiirba maalin ay duruusna siin jidhay, iyagoo nooga sheekaynaya wasaaradahooda. Waxyaalihii aan codsannay waxaa ka mid ahaa oo fanaaniintu ay codsadeen: war annaku haddaannu fanaaniin nahay, isboortiga Soomaaliyeed isagoo isboortiya oo ka kala tirsan hay-adaha annaku aan ka kala tirsannahay iyo haddana waxay hoos yimaadaan wasaaradda warfaafinta, waay wasaaradda isboortiga bay hoos yimaadaan. Annaku waxaan codsanaynaa marka fanaaniin haddaanu nahay, annaku hay-adaha iyaga ku kala jirna, inaannu hoos nimaanno wasaaradda warfaafinta si aannu uga helno waxqabad iyo horumar. Horta middaa golaha abwaanada waan xusuusinayaa 76da inay dhacday, markaas maamulkii jiray iyo dowladdii jirta aanu ka codsannay, haddana inay dabagalaan. Qodobka labaad oo aanu ka codsannay wuxuu ahaa meel fanaaniinta Soomaaliyeed ay leedahay oo ah xarun ay isugu yimaadaan. Waannu kala qoqobannahay sidii gidaarkii Baarliin laga dhisaye, fanaaniintu inay is arkaan, aaraada isweydiiyaan, muxuu ahayta taaliiftooda iyo xooggooda isu keenaan iyo maskaxdooda ayaannu ka codsannay. Iyaduna ma suuroobin, laakiin dabagala maadaama marankana joogtaan dowlad yagleela. Wixii hore waayna ka baabi'een, hadda dowladdu waa yagleel. Dowladda yagleelka ah ee la jaanqaada. Anugu kolley waxaan aaminsanahay maanta meel kasta oo burburkii dhacay iyo jabkii dhacay haddii la taataabto, ummadaad qof baa ka danqanaya ama shakhsi baa si kale u arkaya. Inaan la taataaban wixii dhacay dhace, qiyaamaa dhacay. Soomaali inay iscafido, inay isu soo noqoto, inay caloosha isu xaarto. Idinka abwaanadaahuna fikraddiinna inaad ku jaangoysaan waxa dadka iyo dalka iyo diinta anfacaya oo ah midnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, qarannimo iyo wixii aynu ahaan jirnay iyo maanta sidaan nahay. Taataabta baahida bulshada Soomaaliyeed, meelaha ay baahida u qabto taataabta, meelaha buka ha taataabanina baan anigu idin leeyahay. Anigu saasaan idinkula talin lahaa, wax bukanina una ha taaban. Warwaagii la biskoodo oo Soomaali isu soo hilowdo ayadaa iska biskoon doontee. Ummaddu waxay u baahan tahay ha laga hadlo, soogaantiinna ku jaangooya. Anigu mikrofoona qabto waxaa iigu dambaysay 82dii baa iigu dambaysay iyo masraxan ka hadlo. Maantana waa laygu soo khasbay oo waxaa igu soo khasbay weli dadkii anigu ma nicin. Haddee fanka haddii adiga maqlaysaan kulligiin iska daayaan idin leeyahay, laakiin iga yeeli maysaane. War wax fiican fankiinna ku saleeya oo ku jaangooya oo qabyaaladda iyo qurunkii ina baabi'iyey iyo waxa muxuu ahayto ee meel walba ina ka tuuray ku jaangooya soogaantiinna.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa dadweynaha.
Dadweynaha fanaaniintu waa hanuuniyaan, dantayna u hagaan. Weliba intaa waxaan ku darayaa, dadweynaha waxaa macallin u ah madaxda. Madaxda yaa macallin u ah? Fanaaniintaa madax u ah, fanaaniintaa macallin u ah. Waayo waxyaalo badan oo ka qarsoonaa markay soogaanta ugu cabbiraan Ama riwaayadaha ama xafladaha, madaxdu waa ku baraarugtaa, tillaabooyin bayna ka qaadi jireen. Marka noqda golaha abwaaniintow kuwa madaxda wax u sheega, dadweynahana wax u sheega. Dad badan baa iga dambeeyo raba inay hadlaan insha Allah. Weliba waxaan jeclaan lahaa siminaaro in fanaaniinta loo furo, oo horta balqolyihiinna abwaanada ah. Hadda waxaan daawadaa dhallinyaro badan oo fanaaniin noqotay, waa ay fiican yihiin kuwo badan oo ama agtariina ama heesaaye ama muusikaysta aad arkaysaa, laakiin waxyaalo badan oo hadda fanaaniin waaweyn aniga hibo iyo fanka wax badan bay iiga soo horreeyeen. Waxyaalo badan oo masrax waxaad ku arkaysaa ceeba, dad heesahayo oo lababa ay sheekaysanayso, dad heesahayo oo gadaal u sii jeensanayo oo dadka dhabarkii iyo qaarkii dambe u dubahaya, qaar xoqxoqanahaya, qaar sanka iyo meelahaan taataabanaya. Ceeb bay fanka ka ahaan jirdheen. Dhallinyarada cusubey ee la tashada dadkii fanka idinka horreeyey, idinkuna saminaar u fura dhallinyarada fanaaniinta oo soogaantiinna aad rabtaan inay gudbiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hibo Nuura Hudoon, hooyadii fanka ayaan u dhiibaynaa oo kaalinteedii iyo halkii kaga tooboonayd iyaduna.
Haddaan nahay halyeeyada murtida kala hufee dhaqanka horumariya, haloosiga dadweynuhu markuu tala ku haasaabo, maalintii hayaan loo lalabeen faraska heensayno, Rabbi naguma hoojee libtuu nagu hagaajaa, dawadaan hellaa dadka iyagaan u halgamaynaaye, hurdow toos xaq iyo baadilkaan kala hufaynaa.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Hasaawinaa danta wagnaa dadweynahan hanuuni.
Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Intaa waxaan ku darayaa dhalintii dhulkaygay dhaawac baa jira dhibiibiyey, dhalintii dhulkaygay dhaawac baa jira dhexdeenna ka muuqda oo dhibiibiyey. Haddaan dhab ugu fiirsanno dadka nolosha dhuuxa raaxada ku dhaataa siday ugu dhigmeen horay, dhaqamadoodii gaboobay qodobkay dhaliilaan bay dhaqso uga tiraanoy midu dhaama qaataan. Innaguna dhigood baa noo aadan bayna wada dhalay. Weliba waxaynu dheerrahay diinteennu ma soo dhoweyso dhuuxdhuuda iyo beentee runta aan ku dhaqanno. Haddaan dhab ugu fiirsanno dhuuxdhuuda iyo beentee runta aan ku dhaqanno. Haddaan hoos u dhaadhaco laba dhab isku jecelo dhalashada Soomaaliya oo diintu dhaqan u tahay, dadka dhaliil u yeela yidhaa isuma dhigantaan. Waa inaan dhammaanteen dhanka wada maraayo dhalanteedka beenta bulshadeennu dhaafta. Dadweynahan xanuun hasaawinaa danta u hagnaa,
Hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabaanayn.
Waayahay, Hibo Hudoon, Hibo Nuura, aad iyo aad, Hibo Maxamed Hudoon, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Hadda waxaan mayga u dhiibi doonaa Cadar Axmed Kaahin, waa agtaradii qaranka weeye, iyaduna bal kaalinteedii.
Waxbaan ka taataabanaya wixii fanku ahaan jiray. Horta fanku anigu xilligii aan soo galay, fanku waxaa madnuuc ka qofku Waddani inuu yahay baa horta muhiima, inuu shacabka uuna sirta fanaaniinta u sheegin baa muhiima. Qabiilkuna ceeb buu ahaa. Qof waxaan garanayaa hal nin oo kooxda iyadii waa beri ku jiray ayaan yara maqli jiray, dadku ku xamid waa qabiiliisa, waa qabiiliisa, dadkoo dhan baa wada nabcaa, waa la iska ilaalin jiray. Qabiilku ceeb buu ahaa, soomaalinimadaa sarraysay. Yacnihii maanta maasha Allah kaalintaas way jabtay. Waxaan garanayaa wasiirada iyo madaxda iyo dowladda oo fanaaniinta ka baqda oo is yidhaahda haddaad khalad gasho amay kuwaas idaacadaha kaa sheegaan amay riwaad kugu dhigaan, sida libaaxana looga baqan jiray. Soomaalidu hadda waata isku dhex daadatay. Kaalinta jabtay waa kaalintii abwaaniinta iyo isku xidhkii fanka ee mar walba la tallaabsan jiray soomaalinimada ayaa burburtay, biriijkaasaa jabay. Marka waxaan u malaynaa waa lasoo laba kaclayn doonaa, laakiin maanta anigu kolley fankii kuma soo noqonaye, dee wuxuuban kale waa xus, waa maanta waa hambalyadii xuskii abwaaniinta. Marka waxaan ka sheekaynaya wixii kaalinta fanku wadaniyad buu lahaa iyo arrimaha bulshada. Matalan ba riwaayadii masiibada adduunyada iyada uu macallina uu lahaa abwaan Xasan Ganey uu lahaa kaalinta riwaayadda masiibada. Afar hablood baanu waxaanu dhigaynay, hiddi iyo dhaqan baanu ahayn aniga iyo Faadma Haldhaa.
Kinsi Aadan, Allah u naxariisto, iyo Qadiijo Hiiraanna waxay ahaayeen hablo caasiya. Marka waxaan bulshada un baanu ka sheekaynaynay, qalad saxun baanu samaynaynayoo masraxu macallin buu ahaa. Annagu hablo hidiya dhaqanaanu hayn oo aad u asturan oo dhar qurux badan oo aad u dadan xidhan. Marka iyaguna saraawiil bay xidhnaayeen oo waxay faaninayeen dhaqanka westernka. Hablo biid oo ilbaxay oo horu maray bay iska dhigayeen. Annaguna gabdho mutacalimiina baanu matalayno, laakiin dhaqankooda ku adag iyo diintooda iyo culturekooda ku adag oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku faanayaanu matalaynay. Waanu iskaga soo horbaxaynay, hablo organigaanu ahayn. Organiga qurbaha laga yaqaana waa original. Markaa markay soo socdaan bay nagu qosqoslayaan. Markaasaan anigu leeyahay, eegmadan hadlaysiyo isha waxaad ka leediin afka maad ka sheegtaan. Markaasay intay qoslaan leeyihin, armaad nagu xanaaqdaan. Markaasay saaxiibaday leedahay, haldhaa onkada u dhexeeshaa. Markaasay leeyihin, ayniga da'diinniyo aragtidiinnu kala weyn, sida adhijirtoo kale wax macaarahan oogadiina saareen maryihii islaamaha, maxaa idila idin xidhay, sida annaga oo kale miyaydaan ilbaxahayn? Waxay leedahay, inantii ordaysee afarqaado socodkee afka soo casaysee sida adiga oo kale axankeeda daaqdiyo, inantii asluuble edabtiiyo xishoodkiiyo iimaanka lagu sugay iyomaa ilbaxu dhow, annagaa ilbaxu dhow bay leeyihiin. Bas heesti baanu qaadaynaa. Waxaan leeyahay, habeenoy hebedka geel hashaan maqasha iska celin. Waa wada sarbeeb weeyaan heestaasu. Habeenoy hebedka geel hashaan maqasha iska celin, haraatiinkaanay dhalin, markay hiigaan nirguhu jilaalkii bay hadhaa, hambana waa laysku nacay, higaadana igu afgaro, dharaarba ninkaan ka helo habeenkii kuma dhexee, hantidu way ii dhan tahay, xishood hodan baan ka ahay, xayihii baan soo huwaday hablaha Soomaaliyeed. Waxay leedahay, naahanyari waa loo dhintaa, hagoogtaa waxaa lahaa kuwii waa heermi jiray, sidaa sheekada ku helay habti lama qaadan jirin ee ruuxii ee horseed kuu baaqayo ku soo helay baan ahe, hobaanta ma kuu guraa, hilaaca ma kuu gadaa, kaalay bay leedahan ku ilbixiya. Saaxiibadayba waxay leedahay, naahaldhaa baa la yidhaah, hensihii baan weli sitaa, hiddihii lay wada yiqiin, asluubtii hooyaday inaan hirgashaan jeclahay, huf iyo been kuma lugo, hugaa qaawanida dhalay in lagu hoogaan ogahay, ee hugaagiya kaan xidhnahay labada kee haybad wacan, hilbana keenna asturan. Inanta jalbaabka xidhan iyo inanta surwaalka xidhan dee yaa qurux badan, yaase ilbaxa? Waxay leeyihiin badawey nasiibkiin, annaguna waxaanu leenahay naanays xumaantiin, because naanays ka xumi ma jirta dee gabadh qaawan. Markaas macallin buu ahaa masraxu. Saasoo kale gabdhuhu wiigga dambe oo dhan way dadnaan jireen, waxay odhan jireen kuwii ay sheegayeen weeyaan, wallaahi waa la isnabi jiray. Marka shacabku masraxaasuu wax ku qaadan jiray wax walba. Yacni annaga mararka qaarkood waxyaalo diintu madaxa waan qaawin jiray, runtii maanaan garanayn, dadkoo dhan baa wada madax qaawana, laakiin annaga waxaa nala ahay inaanu macallimiin wax saxaya ayaanu isla ahayn. Maanta haddii aan sidan u garanayno xitaa diinta, annagoo oo dadan mar walba ayaanu riwaadaha dhigi lahayn, inkastoon riwaayaddaa dadnayn. Marka macallin buu ahaa fanku, ceeb bay ahayd qabyaaladdu. Hadda waxaa dhici kartaba inaan taariikhdiiba lahaynin fanka oo islaan yuhuudiyada oo 40 bax dhiganaysa inay qolo u heestaan laga yaabaa, ceeb weeyaan. Waxaa laga yaabaa calanka Yuhuudda qolo xidhan oo goorta ku xidhan yarta, ceeb bay ahayd, rikoord baa ka hadhaya. Qofku waa inay soomaalinimadiisu super tahay, super original, Soomaali originaala inuu noqdo qofku, waayo Ilaahay baaba Soomaali inaga dhigay.
Dadweynahan
Dhaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa, dadweynahaan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Abwaaniintoy fuleexantiisa ma moogaa la yidhaahdaa. Waxaa la odhan jiray idinkaa burburiyey dowladdii, idinkaa burburiyey qarankii, idinkaa burburiyey baa la odhan jiray. Barnaamijyo la dhigay oo anigu aan waddaniba u arkahayey, sida muxuu ahay Langaruusar iyo yaa anigu Waddani baan u arkahayey, Waddani baa ahayd, xorriyo aan ka soo qaadno Waddani bay ahayd, fikraddii Sangub. Waxaasoo dhan ma ahayn waddan burburin ee wanaag iyo wadaninimo iyo wanaag bay ahaayeen. Wakhti ay lahaayeen waxbaad burburiseen, maanse aan tirinay baa waxaa ku jirtay dowladu dadweynuhu wada diidan yahay baan u doobdoobani weynoo, haa maamulu dadweynuhu wada diidan yahay baan u doobdooni weynoo, dowlad baan saxayne annaku dir iyo Daarood ma u diri rabaa niri. Fanaanka yidhi ama abwaanka yidhi war isulaayo reer hebel iyo reer hebel xaggee buu ka yimid? Waxaan uga jeedaa hadda ka hor waa layna eedeeyey, ama aan lahaanna dhaliishaas ama yaynaan lahaan, bal tii oo kale yayna soo noqonine. Abwaaniinta golaha abwaaniinta Soomaaliyeedow, iska ilaaliya, fikraddiinna ka ilaaliya.
Waxyaalihii hadda ka horleyna ku eedeeyey, midnimaan leeyahay, soomaalinimaan leeyahay, qarannimaan leeyahay, isku duubnaan iyo hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bashiir Salaad. Canab Cabdiraxmaan waa fanaanad halkanna shaqo badan ka qabatay intii ay deganayd, in badan deganayd runtii, ka mid ahayd kooxdii Horseed, la soo shaqaysay Xusuus, aan maaragtay aad iyo aad taariikhdeeda u hayno. Soo dhowow, kaalintaada qaado.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 20aad ee abwaanada baan leeyahay awguuriyo. Waxaan u malaynayaa kolley hadal badan haan ma buuxsho, dee intaanoo wada abwaaniin oo wada fanaaniin oo fanka iiga soo wada horreysay waa ay hadleen, hadal badan ahaan ma buuxsho. Horta waxaan leeyahay intii bogta Ilaahay ha caafiyo, abwaanadayada, fanaaniintii oo dhan meel kastoy joogaan, intii xanuunsan Ilaahay ha noo caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto ayaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa fanka Soomaaliyeed wax ma aragtay weligiiba soo jireen ahaabuu ahaa, dhaxaltooyo to dhaxaltooyo. Annagana intii naga horreysay dad bay kasii dhaxleen, annagana iyagaan ka dhaxalnay, annagana waana laga sii dhaxlayaa. Marka waxaan leeyahay midnimo Soomaaliyay, midnimo. Annagu fanaaniin haddaanu nahay qabiil ma lihin, qabiil ma naqaano, annagaa isu qabiila, annagaa iswalaala ah, annagaa iswada xigna. Kan ila dhashay, kan ila shaqaynaya ayaa iiga dhow. Waxaan odhan lahaa oon ku baaqayaa Soomaali meel kastoy joogto midnimo, cuqdada ha la iska saaro. Fanaaniin haddaanu nahay annagu meel kastoon joogno bah keliya ayaanu nahay, bah keliya ayaanu nahay. Sangubba hadda ka hor wuxuu yidhi arooskaygii isagoo ka hadlaya buu wuxuu yidhi annagu waxaanu nahay Soomaali markii la isku wada daro dad waxaanu nahay buu yidhi qaybta ugu yar oo ugu laangaabsan haddana ugu laandheeraysan baanu nahay buu yidhi, sababtoo ah meel kastoon joogno waan iswada ognahay, waxaananu nahay far keliya. Markaa Soomaaliyay midnimo, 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 innagoo dhan midnimo, taasaa ina deeqda, wax kale inama deeqaan.
Intii hadal la odhan lahaa haddaan layska sii haysanayn, warka layska saarnaanayn, dee akhyaartii meeshan ka hadashay baa tidhi. Laakiin mid aan tebayaa jiro oo ah dowladda Soomaaliya waxa weeye waxay u baahan tahay baalal. Baalasha dowlad Soomaaliyeed ku duusha baalka ugu weyn ee ugu muhiimsanina waa abwaaniinta iyo fanaaniinta weeye. Abwaaniinta iyo fanaaniinta oo isku duubani marka ay dowladda taageeraan waxay quluubta dadka ku shubaan jacaylka dowladda. Waayahay, haddaba hadday dowladdu yaraysato abwaanka iyo fanaanka Soomaaliyeed oo ay indhaha ka laliso, ha ogaato inay laantii ay saarayd jarayso, in aanay ku guulaysan doonin wax kastoo ay isku daydo. Haddii ay fanaaniinta oo ah kuwa dadweynaha qalbigooda dowladda ku xidha ay ka tallaabsato, waxay ka tallaabsatay guushii, markaa meeshay ku socotay iyadaa garanaysa. Waxaan aad iyo aad uga digayaa in aanay dowladdu fududaysan abwaanka iyo fanaanka ee ay la shaqayso. Waxaanuna haddaanu nahay qurba joogta, abwaaniinta Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, annaga dee dowladduna xidhi mayso haddaanu madfac la dhacno, soo ma ogidin? Kaa haddaad xidhaysaan halkaa jooga, ogaada annaga dibadda joognaa halkaa gantaalahayga ka soo rakibanaynaa. Marka waxa weeye aada isu ilaaliya dowladday, la shaqeeya abwaaniinta iyo fanaaniintuna ha la shaqeeyeen dowladda. Haddii dowladdu abwaaniinta iyo fanaaniintow aad aragtaan inay idinka lalinayso indhaha, intaydan soo wargelinno odhan bilaaba rasaasta, yaa waa inaad idinku horta bal in badan u samirtaa dowladda wacyigelin ku samaysaan. Haddaad barakale ay gaadhaanna na soo waca. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan gunaanadka barnaamijka u dhiibayaa guddoomiyaha qurbajoogta, abwaaniinta qurbajoogta. Markaa kusoo dhawaada.
Sidaa loo sheegay wey. Horta hambalyaan sida u leeyahay, hambalyo waa la ballamay fanaaniinta dowladdana, waa la ballan, waa wada ballannay oo waxaan u sheegnay wax wada shaqayntu siday tahay. Golaha abwaaniinta waxaan leeyahay doona xaqa, doona abwaaniinta fanaaniintu leeyihiin. Maantaa dastuurku socdaa, maantaa dastuurkii dalka lagu dhaqi lahaa la qoraya. Haddaad seeraysaan adinkaa seereeyey. Waxaa ku dartaan warkayna oo ku daranaysaan oo aan ku daranaynaa oo aan idiin sheegayaa, marka haddii dalku inta taga xisbiya tagana in fanaaniinta iyo isboortiga iyo wariyayaashu xisbi la yidhaha faraha lagu hayo soo jireen oo aan furan doona, xisbi la yidhaha soo jireen inaan furan doona iniisii sheegaya oo gacanta lagu hayo.
Waxaa furan doona fanaaniinta iyo isboortiga iyo wariyayaashii iyo farsamo yaqaanada baa furan doona. Cid walbana waa ka qaadan. Soo jireen baa la yidhahda. Waxaa idin leeyahay hal maado hal maado hal maado hal maado hal maadana waa inkaga digayaa. Waxaan maqlaa idaacadaha, waa dhegaystaa, ammaan badan baan maqlaa. War ammaanta badan dowladda dadka ka daay, war dhaliishaa ka fiican. Waxaan idin xasuusinayaa fanaanku iyo abwaanku wuxuu yahay. Haddeer waxaa la yidhaha iskaa wuxuu qabso maqarofyaa sitaa la sitaa oo la sheegaa. Hadda Faarax Siidow wuxuu yidhi saala dhagaxa anna dhoobada kii ka dhuntee dhibka diidow dhaxal kumal. Intaasaa war ku eka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Cabdi Taliil wuxuu yidhi ilaahay caafiye, xafiisyada waan dhaliilay kulligood, ma ay dhammee, qaar baan dhaliilay. Dowladda salaadii baa la kala diray oo la isku bedelay. War intaa ammaani lahaydeen wax dhaliila, dhaliishu waxbay toosisaa. Ammaanta badan daaye. Kii ka bixin lahaa waa kan. Maxaa ka taqaanaa ninkan? Walle hooyadii baa nin dhashay baan ka maqlaaya.
Arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo, adeega laga dhigo, haysodhan cidi kuma arkayse, buuxso, haysodhan cidi kuma arkayse, inadeerso nin xil qaaday eed qadiyey, hoy hoy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo, xishoodiyo asluub ee xalaan ayaa laga rabaa. Xishoodiyo asluub ee xalaan ayaa laga rabaa. Hays odhan cidi kuma arkayse, afka buuxso. Hays odhan cidi kuma arkayse, ina adeerso nin xilqaadayeed qadyeey, hoy hoy.
Intaa waxaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii aan ugu dabaaldegaynay 20 guuradii Golaha Abwaaniinta Soomaaliyeed oo aanu kaga qayb qaadanaynay caawa halkan annaga oo ku nool stateka Minnesota, magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, iyada oo dhammaan intii ay suurtagal ka noqotayba dalka iyo dibaddiisaba looga dabaaldegay ayaanu caawa annaguna halkan kaalin lixaadle kaga qaadanay, annagoo kaga qayb gallay dadka dhuuxiisii, abwaaniintii iyo fanaaniintiiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.